Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaa channel Crypto Meel baa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. 2026 video hore sidaa idinkula wadaagay, waa sanad runtii aad iyo aad loogu wareersan yahay. Ma bearish miya, ma bull ba? Waa waxyaabaha maanta runtii la kala saari ayay ka mid tahay. 2026 hadda hal bilo sidaan ku baxday. Maanta waa 31-da January 2026. Bitcoin waa 7% hoos u dhacsan tahay last 24 hours marka loo fiiriyo marketka. Waa maalin Sabti ah, xaggayga waxay ka tahay 3 p.m. Waxaan kula wadaagi lahaa portfoliodeeda wax yar aan ku sameeyey adjustment ama isbeddel yar aan ku sameeyey iyo sababta. Videogan video wuxuu iska ahaan doonaa iska baashaal ah, laakiin newskana waa idila wadaagi doonaa sababta waxyaabaha suuqa runta u riday. Haddaan taas ku hormarno, waxaa ka mid ah horta Bitcoin waxay maraysaa halkaas sida iskaga muuqato 77, almost 78 iska dhig. Good time to buy qofka keesiye. Marka suuqa waxyaabahaas aan u riday waxaa weeyaan, horta waxaa ka mid ah Trump oo shalay ku dhawaaqay in uu magacaabay ninka bedeli lahaa bankiga dhexe Maraykanka, Germanka ninka ka ah ee Jerome Powell la yidhaahdo, Warsh la yidhaahdo buu u magacaabay, oo Bitcoin friends la ah sida la sheegayo. Laakiin suuqa reactionkiisa sidaan buu noqday, aad buu suuqa u xumaaday. General lacaga maanta ka baxday almost waxaa la qiyaasayaa inuu hoos uga dhaco almost 2 trillion lacagtii ahayd ba inay hoos uga dhacday oo general crypto wixii ku jirtay. Goldiga hoos u dhacay sidoo kale brutal, silverka 30% u dhacsaya marka hadda la fiiriyo maanta. Suuqa aad u runtii hoos u dhacay, laakiin crypto keliya maan, waa suuqoo dhan waay. Marka cabsi fara badana jirto. Hadda waxaa arkay sidoo kale Michael Saylor oo marka ugu horeysa laftirkiisa hoos u dhacay, ninka ugu badan ee cryptada ugu badan haya weeyaan odagaas. Waa marka ugu horeysay oo hoos u dhacay ama profitkii u saarnaa lacag fara badan oo asaga 40 billion oo marka hore geliyay lacag waxaa u saarneed oo qiyaasayay 8 milyan 10 bilyan oo lacaga u saarneed oo profit ah. Hadda profitka hoos uga dhaco odaga, asaa hadda minus ah, anigu kula hadlaya minus. Portfolio kula wadaagi doona insha Allah. Marka maanta inkastoo Sabti ay tahay oo suuqyada general caadiga, suuqyada caadiga marketka uu xiran yahay, haddana laakiin crypto 24 hours way furan tahay. Hadda marka halkan korka eegtid waa wada red. Sui, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin, Algo, Se, Avax ama Avalanche, Shib, all ADA, Ethereum, all of them are down. Hadda oo maantu weli Sabti ay tahay, waxaa sabab u ah markaad fiirisid horta waxaa dhacay liquidity ama dad badan oo Bitcoin target ka dhigtay inay marketka ay joogteeyaan long qolada, shortka qolada ah, waa yidhahda long qolada ah. Runtii liquidity fara badan suuqa oo ay ka cuntay oo looga saaray suuqa, taasoo runtii sii kordhinaysa pressureka ama suuqa in hoos looga baxo. Marka suuqa waa sidaan maanta last 24 hours markaa fiirino waa bleeding. Cardano fiiri, Sui, cafwan, Near, Ball, Avax, Algo, wax dhan arkaysid wax lasdhaamo ma jirto. Bitcoin 7% dhacsan. Adigu maxaa wax kale ka sheeginaaba? Bitcoin 7% dhacda. Goormeelka April baa ugu dambeysay inay Bitcoin, waa sanadka hadda 2025 April ugu dambeysay Bitcoin 7 joogto in la arko. Hadda waxaan malinaya weliba inay markaan ay taaba record ay tahay kasii hooseyso. Market capkeeda 1.5 trillion baa soo dhacday Bitcoin. Marka portfolioda waxaan ku sameeyey oo marka hore 80% ahayd ama 70% ahayd, cafwan, Cardano baan waxaan ku sameeyey swipe yar ama rotated baan ku sameeyey, oo marka ugu horeysa runtii aan Cardano coin kale u iibiyo, aan ka baxo Cardano, coin kale aan ku iibiyo. Sui baan ka dhigay 20%. Hadda waxay yidhahdeen laftiga hoos soo dhacday 20%. Waxaan ugu talagalay inay Cardano, maadaama pressureka ay Cardano markii hoos loo socdo Cardano dhaanto Sui, laakiin kor marka loo socdo Sui yaa fiican. Marka maadaama lacag VC ay yidhahdaan ama institutionada lacagaha faraha badan runtii ay soo geliyaan Sui, waxaan laba ka dhigay Near oo ayadana aan ka dhigay 13%, laftirkeeda hoos waxay soo dhacday. Se baa ayadana kordhiyey oo aan ka dhigay 10%, ayada laftirkeeda waxay hoos soo dhacday. Dad sideedii waaya weli. Avax waxba kuma kordhin. Shib aad baa u yareeyey oo lacagta qaarkood ayada laftirkeeda waa ka bixiyey si aan Sui u geliyo, Sui u geliyo. Inta kalena waa all. Marka hadda fiiriyo portfoliodan hoos waxay u dhacday almost $5,000. Last 24 hours waxay hoos u dhacday almost ma waa almost ma waa $855.
General waxaa ku jira hadda lacagtan waa Canadian, waxaa ku jira waa almost adiga lacag ku dhow $6,000 oo Canadian ah. Portfoliodan xilligay joogtay ku dhowaad sanad marka loo fiiriyo ilaa $30,000 kor u dhaafsanayd, haddana halkaas ayay maraysaa. Welcome to crypto world. Saanu crypto xaalkeeda yahay. Marka waxaan maanta jeclaystay inaan isbuucan runtii suuq reaction fiican buu samayn doonaa, reaction fiican yaan dhihin, reaction culus buu samayn doonaa. Waxaa la sugayaa February 2deeda inay dhici doonto sharciyeyn suuqa crypto ee Maraykanka, Aqalka Cas lagu qaban doono. Sidoo kale waxay yidhahdaan crypto summit oo laakiin actiga oo Maraykanka oo laga sugayay, Genius Act waxay dhahayeen, oo runtii loogu talagalay in lagu sharciyeeyo suuqa cryptoda, isbuucan soo socda oo dhici doono. Fridaydii haddaan khaldanayn mise Khamiista ahayd baan jeclahay, Powell wuxuu diiday inuu interest rateka uu hoos u dhigo. Waa sababta dagaalka kordhisay Trump. Trump wuxuu rabaa in mar walbo suuqa interest rateka Maraykanka, sicirka in hoos loo dhigo, laakiin qolada Fedka oo Powell madaxda ka yahay way diidan yihiin. Marka wuxuu maanta sheegay Trump in ninka cusub hadda magacaabay haddii uu yimaado asagoonan wax pressure leh la saarin inuu interest rateka hoos u dhigi doono. Marka waa confusionkii ugu sarreeyey oo laga fikiri karaa hadda. Markaa intaa suuqa crypto ku jira, aniga 5 sano hadda ku dhawaada ku jira, waa markii ugu badnayd ee aan arko suuq wareer ah oo meel u socday meel ku socda aan la garanayn. Trump dadka uu sii waalayo, bangiga dhexe Maraykanka awooddii lagula dagaalamayo, waa waxyaaba runtii oo cabsi hor leh. Waxyaabaha hadda goldiga hoos u dhacay, silverka hoos u dhacay, xitaa meelihii lagu baxsan lahaa oo lagu cararayay dollarka hoos u dhacsan yahay. Wareerkii meesha ugu sarreysa la maraya. Ma laga yaabaa movement aan la filanayn inay crypto ay samayso? Macquul. Haddii dollarka iyo silverka hadda hoos u dhacay, waxaa laga yaabaa rotation lagu sameeyo lacagii faraha badnaa ama profitka laga sameeyey goldiga oo cryptada ay soo aado, inay soo aadana macquul, labadaba macquul. Laakiin hadda anigu waxaan aaminsanahay in bear market lagu jiro. Dad baa waxay aaminsan yihiin bear marketka in laga soo baxayo oo hadda sideed bullka wuxuu ku ekaay leeyihiin November 2024, hal sano ka badan hadda waxaan nahay bear baa ku jirnay, waa kasoo baxayna. Inkastoo marka hore ayagu ku dhawaaqin dadka hadda dhahaya bear baa marka hore ku jirnay, mar kastaba waxay lahayn anaga bull baa ku jirnaa, laakiin hadda waxay leeyihin maadaama waqtiga oo dheeraaday, bear baa already ku jirnay, sidaasaa bearka ahayd. Inkastoo la aaminsan yahay in cryptada sida hore oo bearki faraha badnaa oo 4 ama 2 years, 2, 3, 4 years oo bear market ah aysan hadda jiri doonin, at least one year oo bear market ka ahaan doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay hadda in lagu jiro bear market oo Bitcoin xataa intaan kasii dhici karto. Marka qof kastaba wuxuu samayn lahaa asaga qusaysa. Hadda sababtan portfolio kula wadaaga waa rotationka yarka inaan sameeyo, adiguna kula wadaago kolleyto, adiguna waxaad samayn lahayd adiga ku qusaysaa. Hadda markaan fiirino fear and greed indexka, aad iyo aad baa cabsidu badan tahay, waa 20%, waa 20 fear and greed, extreme fear waa. Yesterday, shalay aad bay u darnayd, 16 bay ahayd, maanta way yara dhaanta. 3 hours ka bacdin waxaa soo bixi doono new data cusub oo sheegayso suuq wuxuu yahay. Most likely is gonna be 16 or maybe even worse, hoos ay uga dhici doontaa. So marka waxaan ku rajeynayaa maalin wacan, habeen wacan waxay ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelka subscribe, videoga like dheh, asxaab horlana la wadaag. Aadaa u mahadsanta.